Ceelkan iyo shidaalkan la wadwado maanta, war shidaalkan iyo ceelkan inaguma cusbee, maxaa talo, maxaa lagu liiqayaa? Anigu maan fahmin. Ilaa iyo tobaneeyo sannadood baa la waday ceelkan Xoodeed iyo kuwa la midka ah. Madaxweyne Siilaanyo ayaa soo bilaabay. Maantana ceelkaasi waa diyaar, waana la qodaya. Degmaduna waa degmada, waa deegaanka Xood la yidhaahdo. Degmooyinkaas dee waa la degaa, dad baa degaa. Dadka degaana tixgelin bay leeyihin, mudnaan bay leeyihin. Arrinkuna wuxuu ka dhexeeyaa laba, yaan la khaldin. Haddii wadaaddadaa waxay dhahaan haddii bihi lagu celceliyo, bihi, bihi, bihi la yidhaahdo, marka dambe buhu bay noqotaa bay yidhahdeen. War dee haddii sidan loo wareejiyo oo la wareejiyo la wareejiyo, waxbaa naga khaldamaya. Arrinkani wuxuu ka dhexeeyaa wasaaradda macdanta iyo deegaanka Xoodeed buu ka dhexeeya. Specially cidda meeshan mas-uulka ka ah ee wax laga weydiinaya waa deegaanka. Cidda mas-uuliyadda lehina marka laga yimaado odayaasha iyo deegaanka iyo waayeelka meesha ku dhaqan, marka laga yimaado, cidda mas-uuliyadda leh ay doorteenna waa golaha deegaanka degmada Burco, specially ragga ay soo doorteen. Waxmayntaa waxaan ahaynba dee Khaalidiyo way fadhiyaan. Hadday garan waayaan shaqadooda, deegaanku waa meesheeda, xildhibaanno kale ha ka hadleen. Laakiin cidda la doonaya inay meesha ka hadasho, wasaaradda iyo dadkan inay isfahamsiiso, odayaasha iyo wasaaradda isku xidho, qaanuun iyo xeer aynu dejisannay baynu leenahay, Khaalid iyo ragga la midkaa weeye. Waa nimco Ilaahay inoo soo kordhiyey. Dalka busaarad baynu ka cabanaynaa, muxuu ahaye, suuqxumaynu ka cabanaynaa, adhigiiyo istaagay baynu ka cabanaynaa. Wixii inoo soo kordha waynu hagaajinaa. Taa waxaa barbar socotaa, dadka deegaanku xuquuq bay leeyihin, xuquuqdoodana waa inay helaan. Meeshan Xood la yidhaahdana dee waa reerkan degaa, waa dadkii aynu caqliga ku sheegi jirnay iyo taladaas. Oo caynkaa maaha? War mayna caynka ahayn? War dee reer Maxamuud Faarax iyo rag lamidun baa meesha jooga, waxba ka khaldami maayaane, ha ku celcelinina oo idinku waxba ha ka khaldina. Waa nimco Ilaahay inoo soo kordhiyey, waan soo dhoweynayna. Annaguna xigaalkood baa noo waa berber taaganna. Dadka maamulka iyo siyaasaddii ugu jiraanu ka midnahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan marka laga yimaado waxaan la sheegaya o dhan, waa nin reer Maxamuud Faaraxa, waa deegaanka meesha maanta deggan, waana mucaarad xisbiga Waddani la yidhahdo guddoomiye ka ah. Haddii isaga maanta la weydiiyo oo la ceelkan ka warran, waar ceelkana ha la qodo, dadkuna xuquuqdooda ha heleen, labadaa kelmadoodunbuu odhanaya. Mashruuc lays hortaagi kara maaha. Innagaa u baahan, Xood baa u baahan, Qoryaalaa u baahan, Burcaa u baahan, Somaliland oo dhan baa u baahan. Horena anigu waan uga hadlay, saakana waa ka hadlay. Mashruuca waan soo dhowaynaynaa. Mas-uuliyadda cidda lehey golaha deegaanka degmada Burco ayay wasaaraddu sii maraysaa. Cidday fadhidaana waa deegaanka Xoodeed weeye iyo odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda. Arrinka yaan la khaldin. Muxuu dadku leeyahay? Xeer macdaneed baynu leenahay, waa fanniyaad, laakiin waxaynu isku waafaqsannahay ceelkaa ha la qodo. Soo caynkaa maaha?